Adduunka o dhan dee bay ka jirtaa cudurradan iyo problemkan uu ka jiraa, laakiin innaga kuweenu waxay dheer yihiin daryeel la'aanta muddada dheer iyo inaan la fahminba, la fahmin qofkii, waalidkii inuusan fahmin ilmaha markuu soo dhasho iyo xataa habka uu isu babedelayo iyo siduu u dhaqmaayo, movements uu samaynayo ma garan kartid. Mararka qaarkood waxa uu samaynayo in wax fiican bayba kula noqonaya. Marka waabad maxaan ku dhahaa, inuu ciyaarayaad aada u haysataa, ciyaarna kama aha, ilmaha problem baa haya. Marka inaad fahamto ama aad garato inuu ilmahani uu dee autistic yahay ama cudur kalaba haysto oo hadda waxyaaban hadda developmentka lagu tilmaamo, inaad fahamtaa marka ugu horeyso ayaa problem kaa qabsanaya. Ilmaha ugu horreya waa la jecel yahay. Marka xarakaadka uu sameynaya, dhaqdhaqaaqa iyo waxoo dhan nooc qariib oo aadan aada loo arki jirin, lama fahmin. Marka ilaa iyo dee xilliyo dambe mooye, xilligii la kici jiray, ilmuhu hadli jiray, xilliyadaasaa la fahmay in ay meeshaan problem inuu jiro, laakiin intii hore o dhan cidna ma fahamsanin. Marka waxaa laga yaabaa haddii markii hore la fahmi lahaa in xataa treatmentka dibad ba ha loo raadiye, meel kale ha loo raadiye, in xal laga gaari lahaa. Laakiin maruu ilmihii badaweynaaday oo wixii la qabsaday oo xaalkiisi baa maaragtay ayaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa xanuunkii noocan wa. Marka inaad ku fakerteen xilligaas inaad xarumo samayseen ilmaha, inaad idinku iskiin runtii aad u daryeesheen, waa mas'uuliyad qaran. Laakiin waa idinka mahad celinaynaa inaad runtii inaad focus garayseen qaybtaas dadka ka mid ah Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin. Allah idinka ajirsiiyo koobaad. Marka labaadna, inagu hadda way ku mahadsan yihiin wasaaraddu wixii la qabtay, laakiin waxyaabaha aan rabo inaan wasiiradduna waa joogtaa, 15-ka macalin waa fiican tahay, laakiin de waxaan ogahay ilmo walba dhowr macalin buu u baahnaanaya. Ma garanayo sidaan ku helayno macalimiintii applicable-ka ku ahaa inay dadkaas ay xanaaneeyaan, oo dee macalinku tababar buu u baahan yahay. Macalin walba, wasiir oo macalin ah oo educationka soo bartay, dee meeshaas waxba kama qaban karo. Marka dadka waxay u baahan yihiin, maadaama ay dad special needs ay u adeegayaan, inay iyagana special training inay leeyihiin oo ay dadkaas ay daweyn karaan. Qof aan maqal kala ani hadda haddii la yidhaahdo wax u dhig, waxaa ka soo baxday faculty of educationka, kaalay ilmaha wax u dhig haddii la yidhahdo, maxaan u dhigaa? Waxaan u dhigaa ma garanayo. Waxaan u baahanahay in midaarka la baro iyo languagekooda iyo sida loola hadlo. Kuwa autistic-ga iyagana de way kala duwan yihiin, waa different levels. Qaar baa aggressive ah, qaar waxa waaye iska paralyzed iyaga dhan, qaar waa iska middle, qaar way hadlayaan, qaar ma hadlayaan, qaar ma sibay. Marka waxay u baahan tahay marka waa camaliyad adag oo aad iyo aad u dhib badan. Marka inagu de iskuullo looga soo baxo ma qabno, laakiin wasaaradda waxaan ka rabnaa inay focus ka saarta mar walba trainingka macalimiinta la siinayo, in ay macalimiintaas center ka noqdaan si gaara in loogu tababaro waxa ay dadka barayaan. Taas horta waa mid oo 15-kaas macalin insha Allah iyo markii uun macalimiin kale lasoo badiya haddana inay iyagana ay Portionkooda ay qaataan, percentageka ay leeyihiin in la sii badiyo. Macallimiintana aan xoog saarna, insha Allah attentionka waa saaraynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wasaaradda haddii la yidhahdo waxay idinka kaalmeyn doontaa dhinaca qalabka, agabka waxbarashada iyo manhajka iyo bugaagta iyo dhinacaas. Insha Allah waa idinka kaalmeynaya wasaaradda haddii la yidhahdo, provide garan doonta haddii la yidhahdo. Waxaan ku faraxsanahay in guddiga manhajka haddii la yidhahdo ee qaran oo inaad qeyb ka tihiin. Marka inay dowladdu attention siinayso waxaad ku garan inaad dee aad u fadhididba manhajkii samayntiisii, meesha waxbarashada laga soo unkana meeshaas u ahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican representation u samayn doontid, adigoo kaashanaya macallimiintaada iyo dadka kale oo research ka sameeyey oo iyo xogtaad haysaan, in meeshaas baahidii ilmahaas lagu address karayo iyo waxay u baahan yihiin. Marka taasna waan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waan ku faraxsanahay shalay inaan soo dhagax dhignay xaruntii manaahijta qaranka. Marka ha ka mid ahaato inay xaruntaas qeyb ka mid ah loogu shaqeeyo, maxaan ku dhahaa, haddii la yidhahdo. Marka taasina waa mid kamida. Waxaa ii soo haray oo insha Allah wasaaraddu ayaduna ay ku mashquulsan tahay oo ad heli doontaan xarun aad ku shaqaysaan oo gaar ah oo iskuul weyn ah ama xarun kale oo muhiim ah, oo si aad kirooyinka iyo waxa iyo meelaha ugu daran uga soo baxaan. Marka inaad meel ilmaha wax lagu baro oo idinka xafiisyadii noqotaa inaad heshaan oo iyadan insha Allah iskuulladan ama xarumo kale meesha rabtaan idinka ka keenay, waxaa la rabaa inaad xarun siisaan muhiim ah. Meel kasta oo ay wasaaradda waxbarashadu ay joogto, waxaan rabnaa inaad say ku leedihiin oo maxaan ku dhahaa dadkaas Soomaaliyeed inay iyagana ay joogaan, yani say ku leeyihiin oo lagu matalo ayaan rajeynayna haddii la yidhahdo. Marka waa yahay, waa idinka aqbalnay in codsiyadaas aad sheegteen.